Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo tobanleydeena toddobaadkan oo aynu ku baran doono 10-ka wadan ee ay ku nool yihiin muslimiinta dunida ugu badan, sida aanu ka soo xiganay shabakadda World Population Review, oo ah shabakad lagu baahiyo xogaha dadweynaha dunida. Kaalinta 10aad waxaa ku jirta Suudaan. Haddaba tirada muslimiinta waddankaasi ku nool ayaa ah 39,585,000 oo qof. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta Algeria. Haddaba tirada muslimiinta Algeria ku nool ayaa ah 41,240,000 oo qof. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta Turki. Haddaba tirada muslimiinta ku nool dalkaasi ayaa gaadhsiisan 74,432,000 oo qof. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta Iiraan. Tirada muslimiinta ku nool ayaa gaadhaya 82,500,000 oo qof. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta Egypt. Tirada muslimiinta ku nool waddankaasi ayaa lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 85 milyan ilaa 90 milyan. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta Nigeria. Haddaba tirada muslimiinta ku nool waddankaasi ayaa lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 95 milyan ilaa 103 milyan oo qof. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Bangaladesh. Tirada muslimiinta ku nool waddankaasi ayaa gaadhaya 153,700,000 oo qof. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Indiya. Haddaba tirada muslimiinta ku nool dalkaasi ayaa iyaguna gaadhaya 200 milyan oo qof. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Bakistan. Tirada muslimiinta ku nool waddankaasi ayaa gaadhaya 212,300,000 oo qof. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta Indunuusiya. Tirada muslimiinta ku nool waddankaasi ayaa gaadhaya 231 milyan oo qof. Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa tobanleydeenna toddobaadkan oo aynu ku baranaynay 10-ka wadan ee ay ku nool yihiin muslimiinta adduunka ugu badani. Waxaan idiin soo rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusre Maxamed Saleebaan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiiso leh.